Kenya iyo naadiga milatariga Soomaaliyeed ee Caawiya Maalin ama Horseed ayaa galabta wada ciyaari doono horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Labadan kooxood way iska ag dhow yihiin marka la fiiriyo booska kala sareynta ee horyaalka. Horseed waxay fadhisaa booska shanaad, halka Jenya ay fadhisaa booska lixaad. Horseed waxay leedahay 7 dhibcood, Jenyana waxay leedahay 6 dhibcood. Horseed afartii kulan ee horyaalka ciyaartay laba jeer ayay badisay, hal jeer laga badiyey, hal jeerna barbardhac ayay gashay. Sidaas ay 7 dhibcood ku heshay, halka naadiga LLPP Jenya afartii game ee horyaalka ciyaartay laba jeer laga badiyey, laba jeerna ay badisay. Labada kooxood hadday kala badiyaan way kala sarmari doonaan, inkastoo hadda ay Horseed sareyso, Horseed way kasii dheeraan doontaa haddii ay Jenya ka badiso. Haddii Jenya badisana, Jenya ayaa sarmari doonta, Horseed hoos ayaa loo soo fiirin doonaa. Haddii aynu eegno is aragga labadan kooxood ama inta jeer ay is arkeen kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, afartii game ee ugu dambeysay oo ay labadan kooxood ciyaaraan, keliya Jenya hal jeer ay badisay. Halka jeer ay Jenya badisay waa ciyaar dhacday 11-kii bishii Juun sanadka 2024-kii, ciyaar kusoo ilaatay 1-0 ama 1-0, halka saddexdii game kale ay Horseed badinaysay. Tusaale, 2024-ka 2-0 lagu garaacay Jenya, isla 24-ka lugta labaadna Jenya 1-0 ku badisay. 2025-kii horyaalkii ugu dambeeyey oo ay MCC qaado hadda difaacanaysana, labada lugba Jenya waa la garaaco, lugna 1-0 lagu garaacay, lugna 4-2 ayaa lagu garaaco. Afartii game ugu dambeeyey keliya hal jeer ayay Jenya badisay, saddexna waxaa badisay naadiga militariga Soomaaliyeed ee Horseed. Galabtayaa badin doono ciyaarta ay horyaalka Soomaaliya National League ay ku balansan yihiin Jenya iyo Horseed? Aragtidaada adiga ayaa xor u ah. Sports horumar.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's